Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan ka baaqsan doonin helidda dekadaha ay Itoobiya maamusho. Irid ay Itoobiya ka gasho badaha gobolka waa yoolka koowaad ee ay leeyihiin mustaqbalka dhow. Dhagaha shacabka ha lagu dhibciyo oo ha lala qabadsiiyo inay xaq u leeyihiin xeebo. Waa jiho guud oo ilaa iyo heer gobol la dhaadhiciyey, kuwaasoo shacabka dalkaasi lagu dhiirigelinayo inay joogaan xilligii ay raadsan lahaayeen xaquuqahooda xeebaha, islamarkaana aysan ka gabban, iyagoo ku dhiiranaya madal kastana ka sheegaya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo marba cajaladda dhinac u rogta, ayaa xiisaddu markay cirka isku shareerto u muuqda mid dejiya oo dowladaha deriska niyadda u dejiya, balse yoolkiisa aanan marnaba ka tallaabin. Khudbaddiisii ugu dambeysay ee uu shalay baarlamaanka dalkaasi ka horjeediyey, waxa uu sheegay hadallo u muuqda kuwo iska hor imaanaya oo jiho loo jiida la garan waayey inay ka ahayd jahwareerin siyaasadeed iyo inuu isdaad raacinayo tee doontaba ha noqotee. Maruu ka hadlayey arrimaha badda, waxa uu sheegay in Itoobiya muhiim u tahay helidda bado, haddii aysan helinna ay gaajoon doonaan dadkiisa. Gaajo hadday timaadaana wax walbo ka hor yimaadaa inay cuni doonaan, ayuu sheegay. Mar kale oo hanjabaad dadban uu dirayeyna waxa uu yidhi: awood aan xoog ku adeegsanno waan leenahay oo cid gobolka is-hortaagi kartaa Itoobiya ma jirto, balse wax walbaa xalka ayay kaga wanaagsan yihiin xabadda. Haddaba aan u soo noqonno wasaaradda arrimaha dibadda iyo warka ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya, Danjire Misganu Arega, ayaa sheegay in doonista Itoobiya ee xeebo ay tahay muqadas, xeelad kastaana ay adeegsanayaan si ay u helaan marinbiyood muhiim u ah Itoobiya. Waraysi uu siinayey wakaaladda wararka Itoobiya ayaa Arega waxa uu ku sheegay in Itoobiya dhaqaalaheedu korayo, dadkeeduna sii badanayaan, xaaladda diblomaasiyadeed ee ay hadda ku raadinayaan xeebo aysan joojin doonin, haddii ay waayaanna mustaqbalka dhow xaalad ka duwan ay ku heli doonaan, taasoo loo fasiran karo in xoog ay ku heli doonaan mustaqbalka dhow hadduu fashilmo wadahadal kastoo nabadeed ama wadiiqo kastoo si diblomaasiyadeed ay u adeegsanayso Itoobiya. Dowladaha dariska waxaan u furaynaa waddo kastoo wadaxaajood nabadeed iyo mid diblomaasiyadeed si aan u badbaadinno bulshadeenna oo ay nolol u helaan. Waa waajib inaan helno marin bad, ayuuse raaciyey hadalkiisa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya. Hadalka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya ee ah haddii xeelad lagu waayo xoog baa lama hurayo wuxuu u muuqdaa mid sii ta'kiidinaya hadalkii Abiye horay u sheegay. Sidoo kale, isla jiilka hadda haddaysan suuro gelin, jiilka dambe ayaa ka dhabayn doona, ayaa isna u muuqda mid daba socda hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa xilliyo hore waxaana lagu lahaa dhismaha biyo xidheenka kuma dhacdaan, ugu dambeynna jiilkii dambe ayaa rumeeyey. Haddase riyadan aan iba furnay waxaa rumeyn doona jiilkeenna dambe. Itoobiya ama dib ha u soo ceshato Casab iyo Masawada Eritreya, ama ha xaarxaarato xeebaha Awdal iyo Saylac, ama duulaan qaawanba ha ku qaada Jibuutiye, yoolka ah inay helayaan marinbiyeed waa yool fog oo hirgelinteeduse hadda ay sii bilaabeen. Afka ayayse toos u soo marin la'yihiin halka u calaamadeysane, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Wax walbase wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. Soomaaliduse hurdo dheer iyo dhalanteed ayay isaga jiraan.